Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameeya falanqeynta English Premier League toddobaad kasta markii la ciyaaro. Waxaan ka cudur daaranaa toddobaadkii 22 idin la wadaagay falanqeynta EPL mashquul iyo heesta awgeed, laakiin haatan waxaan idin la wadaagaa toddobaadkii 23aad maxaa laga bartay iyo xog kasta kaga baahantihiin. Toddobaadkii 23aad waxaa bilowday kooxda Aston Villa garoonkeeda joogta 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga Arsenal. Villa waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay 11 kulan oo ka tirsan English Premier League oo ciyaarta gool ay ku dahafureen. 10 kulan oo kamid way guuleysteen, kulan kale soo haran waa laga badiyey. Dhinaca kale, kooxaha Burnley, Brighton waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Burnley waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican maadaama shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guuldarra aysan la kulmin, saddex kulan ay guuleysteen iyo laba kulan ay barbardhac galeen. Waa bandhigooda ugu fiican tan iyo Maars 2018 ayaa dib loogu laabanaya English Premier League. Dhinaca kale, Newcastle waxay 3 gool 2 kaga badiyeen kooxda Southampton, laakiin ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse oo ciyaartan dhaliyay free kick ama waxa loo yaqaan laad xore. Xilli ciyaareedkan wuxuu maraa wiilkan afar bulisoon ama afar free kick kaliya, waxaa u dhiman hal gool shabaq inuu ku hubsado si uu u barbareeyo iskoorka ay dhigeen David Beckham oo xilli ciyaareedkii 2000 2001 dhashay shan free kick iyo ninka lagu magacaabo Laurent Robert oo xilli ciyaareedkii 2001 2002 shan free kick shabaq ku hubsaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qan badan, Fulham West Ham United waxay kula tageen barbardhac 0-0. Kooxda West Ham United xilli ciyaareedkan 23 kulan la ciyaareen waxay la imaadeen 39 dhibco, waxay barbareeyeen dhibcihii ay la imaadeen guud ahaan xilli ciyaareedkooda 2019 2020. Waxay muujinayaan kooxda David Moyes sare u kac ballaaran xilli ciyaareedka inay sameynayaan. Dhinaca kale, kulankii ugu dambeeyay Sabdiga la ciyaaray Man United Everton waxay ku kala tageen barbardhac 3-3. Manchester United taariikh ahaan Premier League waxa uu diiwaan gashan afar kulan oo garoonkooda ay ku ciyaareen ciyaarta hogaanka laba gool ayagoo ku hayaan dabcan lagu soo laabtay, oo dabcan kooxay u baxeen kulan kusoo laabatay ama United ha laga badiyo ama barbardhac ha la geliyo. Afartaas kulan laba kulan ka mid a kooxda Everton mas'uul ka ah oo Manchester United comeback ku sameysa oo kasoo kabatay dabcan hogaanka ciyaarta laba gool United ku hayaan. Kulamadii Axadda la ciyaaray, Spurs waxay 2-0 kaga badiyeen West Brom. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Harry Kane oo shabaqa gaaray. Waxaan ka hadlaynaa Axaddii markii la joogay, Harry Kane wuxuu maraya goolashiisa 208 gool iyo 317 kulan waayihiis Spurs dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu dabcan barbareeyay ama uu noqday taariikhaan ciyaaraanka labaad Spurs ugu goolasho badan Bobby Smith oo asaga u dhashay kooxdan 208 gool 317 kulan u ciyaar, laakiin Harry Kane wuu ka tilaabay Bobby Smith, sababta waxaan ognay kulankii ugu dambeeyay Spurs ciyaaran FA Cup 5-4 guuldaro kala kulmay kooxda Everton, Kane shabaq ayuu gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa qaybka Wolves iyo Leicester waxay kala tageen barbardhac 0-0. Leicester, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan English Premier League waxay kusoo heleen 27 dhibcood safar, ayaga Man United ee ugu bandhig fiican markay noqoto away xilli ciyaareedkan English Premier League. Sidoo kale, kulamadii Axadda la ciyaaray big matchka weyn, Liverpool garoonkooda waxaa ku xasuuqday kooxda Man City oo 4 gool 1 kaga badisay. City waxay soo ileeyeen, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo sanadii 2003 aysan ku badin garoonka Anfield. Sidoo kale, Raheem Sterling shabaquu gaaray markii ugu horeysay isagoo Liverpool ka hor imaanayo kulan ka tirsan English Premier League oo Anfield lagu ciyaarayo. Ciyaaryahankan hogaanka Guardiola haatan wuxuu ku dhaliyay 100 gool kaliya. Hogaan Guardiola waxaa ka bandhig fiican ciyaartooyda kale ah Messi oo 211 gool ku dhashay hogaanka Guardiola iyo Sergio Kun Aguero 120 gool ku dhaliyay hogaanka Guardiola. Daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea oo safar waxay 2-1 kaga badiyeen Sheffield United. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Mason Mount oo shabaqa markuu gaaraya jiray 22 sano iyo 28 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ugu dhalanteeray oo Chelsea u suura gasho taariikhan English Premier League inuu dhasho 10 gool. Waxaa kaliya ka da'yaraa markuu darajada 10 gool gaaray ninka lagu magacaabo Arjen Robben oo jiray 21 sano iyo 342 maalmood. Ugu dambeyntii, kulankii la ciyaaray Premier League waxaa soo qatintay kooxda Leeds United oo 2-0 kaga badisay Crystal Palace. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Patrick Bamford oo shabaqa gaaray. Wuxuu noqday, daawadayaasha qaan badan, ciyaaryahanka labaad oo u suura gashay hal xilli ciyaareed kooxuu kasoo tegay shabaqood inuu gaaro. Ninkan wuxuu dhibaato u geystay haatan Crystal Palace. Sidoo kale, daawadayaasha qaan badanna, kooxda Burnley shabaqooda ayuu gaaray. Marka xilli ciyaareedkan kaliya laba jeer uu Palace shabaqooda gaaray iyo Burnley. Wuxuu barbariyay Romelu Lukaku iska hordhigay hadda kahor xilli ciyaareedkii 2017 2018 oo dabcan Everton, West Brom iyo Chelsea shabaqooda gaaray asigoo Manchester United u ciyaarayo. Bal markaana soo qaadana kala sareynta English Premier League, daawadayaasha qiimaha badan, ayadoo haatan la ciyaaray 23 kulan, hogaanka waxaa dheereystay kooxda Man City oo dabcan 50 dhibcood, 22 kulan ciyaaran, kulan la baaqo ee City 22 kulan ciyaareen, 15 kulan kamid ah guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyay. 43 gool shabaq ku hubsan waxaa laga dhashay 14 gool, 29 gool banaanka u taalo. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Man United oo 23 kulan ciyaareen, 45 dhibcood la imaadeen, 13 kulan la guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen, afar kulan waa laga badishay. 49 gool shabaq ku hubsan waxaa laga dhashay 30 gool, waxaa banaanka u taala 19 gool. Daawadayaasha badan, Leicester ku jirta kaalin saddexaad, 23 kulan ciyaareen, kooxdan waxay leeyihiin 43 dhibcood, 14 gool banaanka u taala.
Liverpool waxay ku jiraan kaalinta afraad, 23 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 40 dhibcood, 15 gool banaanka u taalo. Waxay Liverpool badiyeen 11 kulan, 7 kulan barbardhac ay galeen, sidoo kaleetana 5 kulan waa laga badiyey, 44 gool dhasheen, waxaa laga dhashay Liverpool 29 gool. Chelsea shanaad ku jiraan, 39 dhibcood leeyihiin. Blues 14 gool banaanka u taalo, 23 kulan ciyaareen, 11 kulan kamid ah guuleysteen, 6 kulan barbardhac ay galeen, 6 kulan waa laga bashay, 38 gool shabaq koobsan, waxaa laga dhashay 24 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, 14 gool banaanka u taala. West Ham United lixaad ku jiraan, 39 dhibcood ayagana, 6 gool banaanka u taalo, halka Everton ay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Spurs waxay ku jiraan sideed, waxay leeyihiin 36 dhibcood. Markii aan fiirino kooxda Arsenal, waxay ka baxeen safka 10-ka hore oo kaalinta 11aad u dhaceen. Gunners waxay leeyihiin 31 dhibcood, afar gool banaanka u taala. Gunners 23 kulan ciyaareen, sagaal kulan kamid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, 10 kulan waa laga badshay, waxay dhasheen 27 gool, waxaa laga dhashay sida haatan diiwaan gashan 23 gool. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya waxay kaleen Fulham oo ku jiraan 18aad, 22 kulan ciyaareen, 15 dhibcood ay leeyihiin, 14 gool lagu leeyahay. 19aad waxaa ku jirta West Brom oo 12 dhibcood oo 36 gool lagu leeyahay. Sheffield United waxay ku jiraan 20aad, 11 dhibcood ay leeyihiin, waxaa lagu leeyahay 22 gool. Xogaha kooxaha markii aan fiirino English Premier League, goolasha ugu badan waxaa dhalisay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United oo dhaliyeen 49 gool. Liverpool ku xigta 44 gool dhasheen, Man City 43 gool, Leicester 39 gool, Chelsea 38 gool. Waxaa lamida Leeds United. Aston Villa waxay dhaliyeen 36 gool, Spurs waxay dhaliyeen 36 gool, Everton waxay dhaliyeen 34 gool, West Ham United waxay dhaliyeen 34 gool. Markii aan fiirino dabcan dhanka baaska, waxaa ugu badan Liverpool, waxay sameeyeen 15,292 baas oo guul ku dhehan. Man City waxay sameeyeen 14,967 baas oo guul ku dhehan. Chelsea waxay sameeyeen 14,649 baas oo guul ku dhehan. United waxay sameeyeen 12,677 baas oo guul ku dhehan. Arsenal waxay sameeyeen 12,011 baas oo guul ku dhehan. Leeds United waxay sameeyeen 11,826 baas oo guul ku dhehan. Leicester waxay sameeyeen 11,495 baas oo guul ku dhehan. Southampton waxay sameeyeen 10,813 baas oo guul ku dhehan. Spurs waxay sameeyeen 10,666 baas oo guul ku dhehan. Brighton waxay sameeyeen 10,606 baas oo guul ku dhehan. Dhinaca markii aan fiirno clean sheetka, Man City ugu sareyso, 13 kulan shabaq oo difaacdeen. Aston Villa 11 kulan difaacdeen, Chelsea 10 kulan shabaq oo difaacdeen, Leicester 9 kulan shabaq oo difaacdeen, halka Arsenal, Man United, Southampton, West Ham United 8 kulan shabaq oo difaacdeen, Brighton iyo Burnley 7 kulan shabaq oo difaacdeen. Crosska waxaa ugu badan Liverpool, 584 cross oo guul ku dhehan ay geeyeen. Chelsea waxay geeyeen 490 cross oo guul ku dhehan. West Ham United waxay geeyeen 489 cross oo guul ku dhehan. Leeds waxay geeyeen 480 cross. Arsenal waxay geeyeen 474 cross. Wolves waxay geeyeen 448 cross. Brighton waxay geeyeen 447 cross. Aston Villa waxay geeyeen 446 cross. Sheffield United waxay geeyeen 413 cross. Newcastle waxay geeyeen 412 cross. Markii aan firno kubadda haysashada EPL, waxaa ugu badan Man City, 61.3% kubadda haystaan, Liverpool 60.1%, Chelsea kubadda waxay haystaan 58.8%, Leeds kubadda waxay haystaan 57.7%, Man United kubadda waxay haystaan 54.19%. EPL waxaa ugu dashbilixun kooxda Fulham, 43 digniin 3 casaan ay qaateen. Sheffield United waxay qaateen 44 digniin 2 casaan. Newcastle waxay qaateen 43 digniin 2 casaan. Arsenal waxay qaateen 34 digniin 5 casaan. Everton waxay qaateen 38 digniin 2 casaan. Markii aan firno kubadaha jooga sare ku socda labada iskula bood, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu fiican Man United, 57.2% ku guuleysteen. Everton waxay ku guuleysteen 56.7%. Man City waxay ku guuleysteen 56.1%. Aston Villa waxay ku guuleysteen 53.1%. West Ham United waxay ku guuleysteen 52.9%. Shot per gameka EPL waxaa ugu badan kooxda Man City, 15.5 darbe ridan kulan walba celcelis ahaan. Liverpool waxay ridaan 15.3 darbo. Aston Villa waxay ridaan 14.8 darbo. Man United waxay ridaan 14.5 darbo. Leeds waxay ridaan 14.4 darbo. Pass accuracy EPL waxaa ugu baasixitaan badan Man City, 88.8% baaskeeda saxan yahay. Chelsea baaskeeda wuxuu saxan 86.9%. Liverpool baaskeeda wuxuu saxan 86.2%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan 84.7%. Man United baaskeeda wuxuu saxan 84.6%. Bandhiga qiimeynta EPL dhanka kooxaha markii la fiiriyo shabakadu Scored, waxaa ugu sareeya kooxda Man City, waxay haystaan 7.01 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Aston Villa waxay haystaan 6.97. Man United waxay haystaan 6.86. Chelsea waxay haystaan 6.83. Leicester waxay haystaan 6.82. Bal markaana soo qaadana xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay. Dhanka gool dhalinta waxaa ugu sareeya Maxamed Salah, 16 gool uu leeyahay. Waxaa ku xigaan Bruno Fernandes oo u ciyaara Man United, Dominic Calvert-Lewin oo Everton ah, Harry Kane oo u ciyaara Spurs, Son Heung-min oo isagana Spurs u ciyaaro, min 13 gool dhalsheen, halka Patrick Bamford dhashay 12 gool, Leeds United u ciyaaro. Jamie Vardy wuxuu dhaliyay 11 gool. Ollie Watkins oo Aston Villa wuxuu dhashay 10 gool. Waxaa la mid ah Callum Wilson, Newcastle u ciyaaro, halka Ilkay Gundogan uu leeyahay 9 gool. Haddii aan soo qaadan assistiga, waxaa ugu sareeya Harry Kane, 11 gool oo caawiye. Waxaa ku xigaan Kevin De Bruyne iyo Jack Grealish oo min 10 gool caawiyeen. Bruno wuxuu caawiyey 9 gool. Lucas Digne Everton u ciyaar 6 gool oo caawiyey. Waxaa la mid ah Marcus Rashford iyo Heung-min Son, Patrick Bamford iyo Aaron Cresswell iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Matheus Shan gool caawiya. Dhanka baaska waxaa ugu sareeya Rodri oo sameeyay 1726 baas oo guul ku dhahan. Robertson Liverpool wuxuu sameeyay 1703 baas oo guul ku dhahan. Henderson wuxuu sameeyay 1701 baas oo guul ku dhahan. Ruben Dias wuxuu sameeyay 1691 baas oo guul ku dhahan. Pierre Emile Højbjerg Spurs wuxuu sameeyay 1616 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo ciyaar Leeds United wuxuu sameeyay 1527 baas oo guul ku dhahan. Youri Tielemans oo Leicester wuxuu sameeyay 1504 baas oo guul ku dhahan. Thiago Silva oo Chelsea wuxuu sameeyay 1496 baas oo guul ku dhahan. James Ward-Prowse oo u ciyaar Southampton wuxuu sameeyay 1491 baas oo guul ku dhahan. Harry Maguire oo u ciyaar Man United wuxuu sameeyay 1490 baas oo guul ku dhahan. Clean sheet waxaa ugu sareeya Ederson, 13 kulan oo shabaq isdifaacday. Emiliano Martinez 11 kulan oo shabaq isdifaacday u ciyaara kooxda Aston Villa. Mendy oo Chelsea 10 kulan oo shabaq isdifaacday. Kasper Schmeichel Leicester 9 kulan oo shabaq isdifaacday. David De Gea oo United ah iyo Bernd Leno u ciyaara Arsenal 8 kulan oo shabaq oo difaacdeen. Waxaa ku xigan Lucas Fabianski West Ham United ah, Hugo Lloris oo Spurs u ciyaaro, Alex McCarthy Southampton u ciyaaro iyo Alan Meslier u ciyaaro Leeds United min 7 kulan oo shabaq oo difaacdeen. Haddii aan fiirino EPL dhanka ciyaartoyda, waxaa ugu dashbin ninka lagu magacaabo Bissouma Brighton u ciyaaro, lix digni hal casaan u qaato. Waxaa lamid Egan oo Sheffield United u ciyaaro iyo Luka Milivojevic oo Crystal Palace u ciyaaro. Waxaa ku xigo Lundstram u ciyaaro Sheffield United oo shan digni hal casaan qaatay, halka Gallagher u ciyaaro West Brom isagana toddoba digni inuu qaatay. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Harry Kane Spurs u ciyaaro, 3.7 darbuurida kulan walba celcelis ahaan. Patrick Bamford Leeds United 3.5 darbuurida. Kevin De Bruyne City u ciyaaro isagana wuxuu ridaa 3.5 darbo. Bruno Fernandes oo Man United 3.4 darbo. Mohamed Salah oo Liverpool isagana wuxuu ridaa 3.3 darbo. Bandhiga qiimeynta ciyaartoyda shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego waxaa ugu sareeya Harry Kane oo Spurs u ciyaar 20 kulan oo saftay, 7.82 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Grealish oo u ciyaara Aston Villa 21 kulan oo ciyaar wuxuu haystaa 7.80. Kevin De Bruyne oo ciyaara Man City 16 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.62. Bruno Fernandes ku xiga Man United u ciyaaro, 22 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, 7.58 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka Sadio Mane oo Liverpool 19 kulan oo ciyaar lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, 7.44 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Markaana soo qaadana EPL Team of the Week ama dabcan kooxda ugu wanaagsan EPL toddobaadkii 20aad shabakadu WhoScored. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Martinez oo Aston Villa u ciyaaro, 7.8 helay. Daafacyadu waxay kaliyiin Cooper u ciyaaro Leeds United 7.6 helay iyo Dunk u ciyaaro Brighton 7.6 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Targett oo Aston Villa 7.8 helay iyo Ayling u ciyaaro Leeds United 7.6 helay. Qadka dhex markii aan firin waxay kaliyiin Willock oo Newcastle 8.2 helay, Pierre Emile Højbjerg oo Spurs 8.4 helay. Labada garbood waxay kaliyiin Gudmundsson oo Burnley 7.6 helay iyo Raheem Sterling oo ciyaaro Man City oo 9.2 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya Foden oo toddobaadkan noqday Player of the Week. Phil Foden wuxuu helay 9.3 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo Man City u ciyaaro, iyo sidoo kale Allan Saint Maximin oo u ciyaara Newcastle oo 9 dhibcood helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Premier League toddobaadka 24aad iyo kulamada la ciyaari doona daawadayaasha qiimaha badan. Sabtiyaa la bilaabaa 13-ka Febraayo. Liverpool oo safar waxay u yihiin Leicester, ayagaa bilaabi doona kulan la ciyaari doono 3dii bargarinimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa ku xigi doona Crystal Palace oo Burnley soo dhaweynaysa, kulan soo geli doona 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Man City waxay la ciyaaraan Spurs, kulan soo geli doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton waxay la ciyaaraan Aston Villa, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaara 14-ka Febraayo waxaa qayb ka ah Southampton oo la ciyaaraan Wolves, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. West Brom waxay la ciyaaraan Man United, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal waxay qaabilaan Leeds United, kulan soo geli doona 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Everton ay la ciyaaraan Fulham, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Isniinta la ciyaara waxaa qayb ka markii aan firin West Ham United waxay la ciyaaraan Sheffield United, kulankan wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Chelsea ay la ciyaaraan Newcastle, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeynta ka sameyn English Premier League toddobaadkii 23aad kulamadii la ciyaar macluumaad kaga baahneedeen intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.